Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, jumca mubaarak meel kastoo daafaha adduunkaad ka joogtaan insha Allahu tacaala. Ugu horeyn barnaamijkeena maanta waxa aan hambalyeynayaa walaalaha sida qiimaha iyo qaayaha leh u wata barnaamijkii daaweyn naftaada ama iscilaajintii. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin, natiijo fiican ayay ka gaadheen. Qofku markuu naftiisa isagu daaweynayo ee uu qur-aankaas ku akhriyayo ama akhrisanayo, aad iyo aad buu u fiican tahay, saameyn fiicanna way leedahay. Muhiimadduna waxa weeyaan inuu qofku dadaalka joogteeyo, uu dadaalka wado oo aanu gaabinin, niyadda uu dhisto, mar walbana uu ducada badsado. Insha Allahu tacaalana guula waaweyn ayaa la gaadhi doonaa oo kale. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan halkan ku daba dari doonaa, maadaama aynu marna daqiiqadihii ugu dambeeyey saacaddii ijaabada jimcaha, inaynu sidii aynu horeba ugu ducayn jirnay walaalaha barnaamijkan jimcaha, aynu walaalaha si ikhlaas lilaahi halkan ugu ducayno in Allah subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba ugu horeyn muraadada aynu leenahay aakhiro iyo adduunba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sahlo. Barnaamijka ducada jimcaha ee maanta waa lix qodob, ma badna. Qodobka koowaad walaalayaal waxa weeyaan walaalo iyo waalidiin codsaday in loogu duceeyo carruurtooda, oo qaarkood carruurtooda xaalado yacni adag ay haystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryaynaa walaalahaas iyo waalidiintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahamsiiyey qiimaha ducada, in Allah subxaanahu wa tacaala sida ay rajaynayaan ee ay jecel yihiin, ay la jecel yihiin awlaadooda, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo. Ilaahay cadowga kuwa cadowgu haysto uu Ilaahay cadowga uga soo furdaamiyo subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Waxaanan kula dardaarmaya walaalahaasi iyo waalidiintaasiba inay badiyaan xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah, inay aada ugu celceliyaan, iyagoo qofkaas dhibaataysan ee laga haysto ama ma yacni cadowga gacanta ugu jira ka fikiraya in Allah subxaanahu wa tacaala uu soo daayo biidni illaahi tacaalana way helayaan, waanay ku guulaysanayaan. Marka walaalayaal, waalidiintaas waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala in Allah subxaanahu wa tacaala sida ay qalbiga ka jecel yihiin wanaag bay la jecel yihiin carruurtooda, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu carruurtoodii khayrkaas iyo wanaagga quluubtooda u geliyo, ka dhigo carruur baariyiin ah, waalidkooda u samafala biidni illaahi tacaala, waalidkuna ay ku indha qabowsadaan. Sidoo kale walaalayaal, qof kasta oo dhibaataysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryaynaa dhibta haysata Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka qaado, inaguna walaalayaal aynugu darno aamiinta. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qodobka labaad walaalayaal waxa weeyaan waalidiin ay carruur ka xanuunsanayso, carruuro da'doodu kala duwan tahay. Ilaahay waxaan oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala carruurta xanuunsanaysa in Allah subxaanahu wa tacaala uu u caafiyo waalidkaasi biidni illaahi tacaala. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaa kaloo jira walaalayaal qodobka saddexaad, walaala deymaysan iyo qoysas arrimihii nolosha la daala dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryaynaa walaalahaas iyo qof kasta oo deymaysanba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala deynkaas uu ka gudo, Ilaahay idamkiisana uu Allah subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo arsaaqad xalaala oo waasic ah ay kaga kaaftoomaan deynka bani aadamka insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen waxaan ka baryaynaa inuu arsaaqad waasica ina siiyo oo uu isagu ina deeqo subxaanahu wa tacaala, oo aynu helno risiq waasica aynu kaga kaaftoonno baahida makhluuqa. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Aamiinta ku dara idinkuna walaalayaal. Sidoo kale walaalayaal waxaa jira walaalo arrimo sugaya, waxay doonayaan arrimo ay ka warsugayaan, muddo dheer ka warsugayeen. Walaalahaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu war khayr leh oo farxad geliya uu Ilaahay subxaana wa tacaala dhagahooga kusoo rido, muraadkoogana Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahlo. Waxaa jira walaalayaal kala duwan oo iyaguna qaarkood xanuunsanaya.
Qaarkoodna ay leeyihiin muraado kala duwan oo ay ku soo koobeen qaabkaas. Qof kastaba Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala muraadkiisa oon macsi lahayn in Allah subxaana wa tacaala uu siiyo biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, sidoo kale qof kastaba barnaamijkan markii uu soo gaadho aamiinta ku darsada, aamiinta ku darsada. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaan uga baryaynaa in muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka yacni uu gacanta ka saaro. Waxaa walaalayaal, waxaan intaa ku darayaa qof kasta oo xanuunsanaya, qof kasta oo muraad leh, meeshuu doona ha joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa qof kasta oo muslima oo murugaysan murugada Ilaahay inuu ka qaado, farxad Ilaahay inuu ugu bedelo. Walaalaha iscilaajinta wada ee naftoodii cilaajinaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa aaminay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa guul degdega Ilaahay inuu siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intii dhimata Allahu naxariisto, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta arsaaqada waasica u tahay Ilaahay ha u sii ballaadhiyo, inta baahana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu arsaaqa deeqda oo Allah siiyo. Inta bilaa guurkaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa guur xalaal ah inuu ku arsaaqo. Inta bilaa awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa awlaad baariyiin ah oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira inuu Allah subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Inta muraadada kala duwan leh ee arrimuhu ay jiqda ku yihiin, Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu arrimaha u yasiro, noloshan Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo guud ahaan iyo gaar ahaanbana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa muraadada aan leenahay oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waa daqiiqadihii u dambeeyey insha Allahu tacaala, aamiinta ku darsada. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayna waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.